Bahda kubadda cagta magaalada Wajaale ayaa taageeray wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaga oo sheegay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay baahiyihii aas-aaska u arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wadooyinka ay u dhammaystirtay magaalada Wajaale muddadii ay ka talinaysay dalka. Waxayna Xuseen wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay u dhistay garoonka kubadda cagta magaalada Wajaale oo loogu magac daray madaxweyne Siilaanyo. Baahda kubadda cagta magaalada Wajaale waxay carabka ku dhufteen in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Siilaanyo ay la garab taagan yihiin taageero buuxda.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ah isagu madaxweyne had iyo jeer soo xisho wasiirada qiimaha iyo qaayaha leh ee ay ka kow tahay ee wasiirka wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leenahay madaxweyne, ha ka daalin, ha ka caajisin. Wasiirada noocan oo kale waa wasiiradii had iyo jeer magacaaga kor u qaadayay, sharaftaada iyo qiimahaaga halka bulshada aad ka taagan tahayna bulshadana kugu soo had iyo jeer kugu yeedhayay, kuna jeclaysiinayay sida ay iminka waxtarka Wajaale ay ka qabatay. Waxaan mudana madaxweyne xukuumaddaada ugu mahadnaqaynaa. Ree Wajaale haddaanu nahay maanta waxaanu leenahay wadana loogu yimaado, waxaanu leenahay dhakhtar hooyooyinka iyo hablaha iyaga la guursadaaba ay ku umulaan. Waxaanu sugaynaa maanta biyihii oona loo soo gelinaya, garoonkii oy wasaaradda ay Samsam haysatay hore u haysatay hay noo dhagax dhigtay noona dhammaystiraysa maanta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaa Ilaah weyne waaxidkii xukuumadda noocaasiyana siiyey. Xukuumadda had iyo jeer dadkeyga iyo dalkeygaba u helaan had iyo jeer iyadoo oo ay jiilaal tahay socdaal kusoo dhex maraysa.
Dhalinyarta magaalada Togwajaale way is-abaabul fiican u hogaaminaya guddoomiyaha dhalinyarta magaalada Togwajaale waxay isku abaabushay si ay ugu mahad celin lahayd Marwe Sams, hooyo Samsam Cabdi Aadan oo ah shakhsiga keliya ee hiil iyo hooba la garab taagan una hurtay in garoonka degmada Togwajaale hirgalo.
Marka labaad, waxaa aada u mudan ururka dhalinyarta amba dhalinyarta isboortiga degmada Togwajaale oo soo qabanqaabiyey xafladan ay ku soo dhaweynayaan wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay uga abaal celinayaan dhismihii garoonka ay u dhistay wasiiradda maaliyaddu. Mudane wasiir, aan baliyaynaynaa, waxaananu ku rajo weynahay wixii ka dhiman garoonka sida fadhiyadiisa iyo wixii kale dhalinyartu u baahantay inaad ka caawin doonto.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.